Sharcigu wuxuu odhanayaa meeshay labada wadan xadkooga beriga iyo baddu iska qabtaan ayaa layn toosan la dhigayaa. Laynkaa toosan dabadeedna waxaa lagu taagayaa layn kaloo badda tegaya oo golocdu noqonayso ama angle-ku noqonayo 90 digrii uu noqonayo. Marka Kenya iyadu waxay doonaysaa in laga dhigo 45 digrii in laga dhigo oo dabeedna xaggeena loo soo janjeeriyo. Innakuna waxaynu leenahay waxa weeyaan, iyo sharciga adduunku siduu odhanayo, marka labadaa layn ha isqabtaan waa inay 90 digrii noqdaan. Markaa bad fara badan oo innaku haynu leenahay ayaa la qaadan doonaa haddii xaggay doonayaan loo soo waciyo. Waayo waxay leedahay iyadu Tanzania maalan xad bay wadaagaan. Xadkaa Tanzania waxay doonaysaa sidii sharciga adduunka in loogu caano maalo. Kenyana waxay doonaysaa inay tidhaahdo sharcigahan iska dhaafno, haynu inaku gorgortanno, walaaltinimo wax walba haynu ku dhammayno. Waayo waxay isleeyihiin madaxda Soomaaliyeed ma garanayaan.
Declaration. A reservation held an alternative method of
Dadka ka shaqeeya waxaan la yidhaaho marine science-ka ama cilmiga baddana waxbay ka sheekeynayaan. Saddex meelood ayaa ugu kalluun badan Afrika. Mid waxay ku taallaa Morocco iyo Mauritania iyo Senegal xeebtooda, oo laba badoodoo mid qabow iyo mid kululba isa soo gala. Midka kalena waxa weeyaan koonfurta Africa ee dalka Namibia iyo South Africa hay wadaagaan. Ta saddexaadna waa Soomaaliya waaye. Xeebaha kale Afrikaanka oo dhan kalluunkoonu Keena ma gaarayo kolka labadaa laga reebo. Marka kalluun fara badan baa ku jira oo khayraadkiisu aad u kala nooc yahay, oo haddii laga faa'iidaysto, Soomaaliya ay ka faa'iidaysto, lacag hayna heli doonto dibadda hay u dirsan karto iyo nafaqa caruurteenna dib dambe aan loogu raadin abaar baa ku dhacday way macaluulayaan ayaa halkaa laga helayaa. Taasi waa ta koowaad. Khayraadka kale laga hadlaya waxa weeyaan macdan baa laga hadlayaa, biro waa laga hadlayaa, saliid baa laga hadlayaa, gaas baa laga hadlayaa. Marka waxaa guntooda iyo miisaankooga lama oga, laakiinse Kenya ishaafalkayskooga waxa weeye inay ka hor dhacdo taas oo wixii laga helaba dee iyadu hay qaadato markaas.
Of Kenya's reservation is absolutely.